Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada oo wiilkiina yidhi Asad Laki. Maanta waxaan idin hayaa sheeko ka bilaabatay muruq ayaan rabaa, waxayna ku dhammaatay FBI da ay bursanayso. Maalin ee taariikhda tahay 16-ka bisha 10aad 2015-kii, nin dhallinyaro oo Maraykana misna iska caadiya oo keliya ka fikira inta kiilo uu qaadi karo ayaa gala dembi uusan marnabo kasoo bixi doonin. Ninkan ma ahayn dembiile, balse wuxuu ahaa geesi raba inuu tartanka dhismaha jirka ku guuleysto, xitaa midaas haddii ay ka dhigan tahay inuu jirkiisa ku mudo waxyaabo lagu iibiyey meelaha sharci darrada ah. Kuwiina ii arka markii ugu horreysay, aniga waxaan ahay Asad Laki. Waxaan ka hadlaa wax kastoo yaable oo dunidan ka dhaca. Ka hor intaanan bilaabin, hal mid ah kaaga dardaarmaa: wax kastoo aad internetka ku aragta ha rumaysan, xitaa haddii lagu yidhaahdo cirbadan hal mar isku mud, jirkaaga wuu sii korayaa oo murqa aad yeelanaysaa. Guusha waxay ka imaanaysaa xag Ilaahay, laakiin Antonio wuxuu u qaatay inay ka imaanaysa dark webka. Maanta waxaan galaynaa godka ugu mudow ee internetka. Waxaan arki doonaa sidee click yar oo aad u samayso uu kuugu bedeli karaa dembiile caalamiya oo kumanaan xirmooyin u dira adduunka. Yaa maamula shabakadan? Sidee baa Bitcoin loogu dhex qariyey malaayiin? Haddii aad tahay mid ka mid ah 18,000 oo qoyskeenna ka mid ah anagana nagu xiran, fariiso oo si degan u daawo. Haddii kalena nagu soo biir si 20kii aan u gaarnay in ka badanba. Haddaba aan u laaban Staten Island, New York. Waxaa deganaa Antonio Cornadi. Ninkan subax kasta wuxuu ku soo toosaa gymka, isaga iyo maraayadana saaxiib ayay ahaayeen, laakiin dhib ayaa jiray. Antonio wuxuu ahaa hard gainer, yacni jirkiisa ma rabin inuu koro, qof iska jabiruu ahaa. Kadib wuu is yidhi, "War geneticskan iska gub, waxaan rabaa inaan tartanka ku guuleysto xitaa haddii aan dhimanayo." Hadda bal qiyaas, ninkan wuxuu rabaa jid gaaban. Wuxuu go'aansaday inuu raadsaday steroids, laakiin Antonio ma dooneynin in lagu qabto farmashiyaha isagoo leh cirbad isii. Wuxuu ka cabsaday in sawir laga qaado misna tartanka laga mamnuuco. Markaasuu yidhi, "Internetka ayaan ka dalbanayaa, cidna ma ogaanayso." Antonio wuxuu bilaabay inuu steroidska ku dalbado magacyo beena si uusan FBI da u dareensiin. Wuxuu sameeyey nidaam spy ah, marnaba gurigiisa looma keeni jirin. Wuxuu xirmooyinka ka soo qaadan jiray meelo kala duwan. Maskiinka wuxuu isku heystaa inuu yahay James Bond, isagoo keliyana cirbadda raadinaya. Ma uusan ogeyn fadeexadan inay tahay masiibo weyn bilowgeeda. Antonio wuxuu aadi jiray dhismayaal dunsan iyo meelo laga qaxay. Waxaa loo soo diri jiray fariin leh: "Sanduuqu wuxuu yaalaa fuusada qashinka ee gurigaas cidlada agtiisa." Habeen habeenada ka mid ah wuxuu aaday goobtii, wuxuuna arkay xirmadii, laakiin markaan xirmada ma ahayn tii yareed ee uu filayay. Wuxuu kor u qaaday isagoo leh, "Steroidskoo dhamaalay iisoo diray mise xirmadaa barartay?" Antonio markuu xirmada kor u qaaday, wuxuu dareemay inay aad uga culusahay sidii caadiga ahayd. Wuxuu is yidhi, "Waxaan u malaynaa ninkii iibiyey waa nin deeqsiya oo steroids badan ayuu iisoo diray." Laakiin shakigaas intii lagu jiray, ninkii wuxuu bilaabay filin. Ma uusan marin jidkii caadiga ahaa. Wuxuu sameeyey socod dheer, wuxuu raacay tagsi uusan hore u aqoon, wuxuu galay dhisme isku raran, wuxuu bedelay dharkiisa. Saaxiib yaal, Antonio wuxuu isku maleynayaa nin waaweynka oo aan caadi ahayn, isagoo dhab ahaantii ah nin dhuumanaya oo cirbad oo keliya wata. Hadda waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo, "War Asadow, maxaa waa doqonnimadan? Cirbad yar oo keliya miyaa u baahan intaanoo isqarina?" Aan kuu sheega marka, ciyaartooyda dhismaha jirka ee tartamada u tartama, marka loo fiiriyo steroidska ama u cirbadaha, waa dembi ka weyn dilka. Haddii lagu qabto, abaalmarinta waa lagaa qaadayaa, dacwad khiyaanahan waa lagugu soo oogayaa. Sida daraaddeeda Antonio wuxuu islahaa, madax xanuun ma rabo oo aan isqariyo, howsheedana si tartiib aan u qabsado. Antonio gurigii ayuu tagay, sanduuqiina wuu furay. Markii hore wuxuu u malaynayay inay yihiin fitamiino, laakiin markuu mid ka mid a dhalooyinka furay, wuxuu arkay kaniiniyo midabeysan oo ay ku sawiran tahay sumad yar oo qaabka balanbaalista ah. Halkan ayuu Antonio ka fahmay inaysan kuwaan ahayn cirbado ama steroids, balse ay yihiin maandooriyo aad khatar u ah oo miisaankiisa uu yahay dhowr kiilo. Antonio wuxuu la xiriiray iibiyaha oo isticmaali jiray magaca Lison, isagoo maraya dark webka. Lison wuxuu ugu jawaabay, "Saaxiib, raalli ahaw, qalad ayaa dhacay, laakiin halkan fursad ayaa kuu taalo. Xirmadaas ciwaan kale usii dir, anigana steroidkaaga bilaash ayaan kuugu soo dirayaa, lacagta raridin waan ku siinayaa." Antonio wuxuu is yidhi, "Ilaahu adigaa mahad iska leh, shaqo fudud iyo alaab bilaasha." Antonio muusan ogeyn tallaabadan yar inay tahay albaabka naarta. Isagoo u malaynaya hal mar keliya inuu alaab raraayo, wuxuu dhex galay shabakad caalamiya oo kumanaan xirmooyin u dirta adduunka oo dhan. Xirmo ayaa u imaanaysa, isagana wuxuu usii diraa meel kale. Muddo dhowr sano gudahooda, Antonio wuxuu noqday qayb muhiima oo ka mid ah shabakad samaysa malaayiin dollar. Halkan si fiican maskaxda uga hay, xusuuso magaca Antonio Cornadi, waayo dhammaadka sheekada ayaad la yaabi doontaa halkuu ku dambeeyey. Kuwiina hadda u malayn kara misena dhahaya, "Ma la xiray? Ma isagaa baxsaday mise wax kala baa dhacay?" Noogu soo qora qaybta commentiga, laakiin hadhihin waa la xiray. Keliya isku day inaad wax ka duwan malaynaysid. Muhiimadda waxay tahay, iyadoo Antoni uu lacag iska xaawinayo, waxaa jira qof gees fadhiya oo si aamusnaana u daawanayay. Qofkaas waa booliska. Hadda aan u safarno 2017-kii, North Carolina, xil habeen dambe ah. Mid ka mid ah haweenadaas, koox ka tirsan laanta la dagaalanka maanduuriya ayaa ilaalinaya haweeney laga shakisan yahay. Sababta.
Waxay ahayd maamulka ayaa aaminsanaa in haweeneydan ay tahay qof caan ka ah dunida ka ganacsiga maandooriyaha. Magaca lala xiriirinayeyna wuxuu ahaa Lison, waa isla magacii uu Antonio la macaamiilayay. Laakiin ha degdegin, arrinta tafaasiil badan ayay leedahay. Haweeneydan ay ilaalinayeen waxay caan ku ahayd dark webka weliba muddo sannado ah. Sida baaritaanada lagu ogaaday, waxqabadkeeda wuxuu dib ugu laabanayaa ugu yaraan sanadkii 12-kii. Magaceeda wuxuu kasoo muuqan jiray mareegaha ugu caansan ee maandooriyaha lagu iibiyo sida Silk Road, oo muuqaal aan ka samayn doono. Tafaasiil badan waa idinku sheegi doonaa. Markay burburtay Silk Road, waxaa soo muuqday jiil labaad oo mareegaha sida AlphaBay. Marka lasoo koobo, haweeneydan waxay soo martay dhammaan wejiyaashii kala duwanaa ee ka ganacsiga maandooriyaha internetka madow. Waxaa si gaara loogu yaqaana ka ganacsiga kaniiniyada iyo daawooyinka benzodiazepinka, oo ah walax ka mida kuwa ugu khatarta badan ee suuqa yaala. Laakiin wax yaab kale waxay ahayd inay mararka qaar iibin jirtay steroidka ciyaaraha. Halkan ayaadna ka xiriirin kartaa dhacdooyinka iyo bilowga sheekada. Iibinta steroidka waxay inta badan u ahayd dabool ama u marin habaabin si loogu dhex qariyo dembiyada waaweyn. Kooxdii ilaalada ahayd dhaqdhaqaaqeeda muddo maalmaha ayay daba joogeen. Ujeedkuna wuxuu ahaa in lagu qabto iyadoo dembiga faraha kula jirta. Dhibaatada waxay ahayd haweeneydan waxay si sax u ogeed waxay samaynayso. Waxaad dhihi kartaa dhinaca markii la joogo waxay ku ahayd xirfadle iyo qof caqli badan. Waxay u nooleed si caadiya, way dukaamaysan jirtay, dadkana si caadi ay ula macaamili jirtay. Waxaasoo dhan waxay u samaynaysaa hal sabab: si aysan booliska u siin wax sabab sharci ah oo ay gurigeedu ku baaraan amaba ay ku xiraan. Laakiin habeen habeenada ka mid ah wax yar ayaa dhacay. Waxaas yarna waxay noqdeen kuwii fashiliyey sheekadeeda oo idil. Mid ka mid a saraakiisha ayaa ka daawanaya kaamirooyinka ilaalada, wuxuuna si kadiisa u arkay iyadoo dhismaha ka soo baxaysa, misena xambaarsan bax qashin oo aad u weyn. Muuqaalkaas laftiisa ma ahayn mid layaab leh, laakiin markuu sarkaalka saacadda eegay ayuu fahmay in wakhtiga uu yahay mid xasaasiya. Baabuurka qashinka qaaday wuxuu u jiray dhowr daqiiqo oo keliya. Haddii bacdaas ay ku dhex lunto qashinka, caddeen kastoo ku dhex jirta weligeeda lama arki lahayn. Halkan sarkaalkii wuxuu qaatay go'aan degdega, wuxuuna si toos u aaday fuusada qashinka. Bacdii ayuu soo qabtay daqiiqado ka hor intuusan baabuurka qashinka soo gaarin. Sarkaalka bacdii ayuu la cararay isagoo geeyey guriga haweeneyda ay ka ilaalinayeen. Wuxuu xirtay gacmogashi iyo maaskaro, wuxuuna bilaabay inuu baaro. Bacda koowaad waxba kuma jirin marka laga reebo qashin caadiya, laakiin markuu fur bacdii labaad ee ku dhex jirtay bacdi weyn, wuxuu arkay wax ka duwan: walax jaalaha oo dhalaalaysa oo ku dhex firirsan bacda dhexdeeda. Mid mid ayuu u soo aruuriyey. Baaritaan kadibna waxaa soo baxday inay tahay qiyaastii kiilo iyo bar oo maadada MDMA ah. Waa maandooriye aad khatar u ah. Halkan booliska waxay heleen caddeyntii ugu horreysay ee dhabta ah. Iyadoo midaas ay jirto, ma aysan doonayn inay degdegaan, waayo ujeedkoodu ma aheen inay qof keliya xiraan. Waxay doonayeen shabakada oo idil gacanta inay ku dhigaan. Yaa iibinayo, yaa raraayo, yaase ah maskaxda ka dambeysa howlgalkan? Sidaa daraaddeeda ilaaladii ayaa sii socotay ilaa laga gaaray 18-ka bisha koowaad 2017-kii, gobolka Buncombe ee North Carolina. Maalintaas haweeneyda ay ilaalinayeen oo lagu magacaabo Amanda Darrell, da'deedina ay tahay 31 sano, waxay la hadlaysay shaqaale maqaayada si ay miis u qabsato maalinta xigta. Maalintaas waxay ku beegneed dhalashada hooyadeeda. Amandana waxay damacsaneed surprise inay u sameyso. Xiriirka ay la leedahay hooyadeeda waa mid aad u adag, waad garan kartaa, waa hooyo iyo gabadheeda oo iskaashanayo, gaar ahaan maadaama aabaheeda qoyskooda uu ka tagay markay 5 sano jir ahayd. Maalinta waxay u socotay si caadiya. Qiyaastii 4-tii galabnimo, iyadoo Amanda ay xiranaysa kabaheeda, waxay islahayd caawa hooyo ayaan ka qoslinayaa. Hal mar ayay maqashay qayle iyo buuq xoogan oo albaabka gadaashiisa ka yeerayo. Ilbiriqsiyo kadib albaabka ayaa si xoog lagu soo jebiyey. Waxaa gudaha u soo galay koox dhan oo ciidamo hubaysana, waxayna ahayd weerar toosa. Amanda halkaas ayaa lagu xiray isla markiiba. Xilligaas hooyadeeda waxay fadhiday maqaayadii iyadoo sugaysa. Saacad iyo 2 saacadood ayaa ka soo wareegatay, cidna uma imaan. Markasta way wicaysa, laakiin looma jawaabaynin. Hooyada waxay u maleynaysay inay gabadheeda ballantay hilmaamtay, laakiin xaqiiqada waxay ahayd mid aad uga fog. Amanda xilligaas waxay ku jirta xarunta booliska iyadoo lagu sameynayo baaritaan aad u adag. Markii gurigeeda la baaray, booliska waxay arkeen wax ka badan steroids, qiyaastii 59 kiilo oo maadada MDMA ah. Waa xaddi aad iyo aad u weyn. Dhibaatada waxay ahayd intaas oo keliya kuma koobneen ee waxaa u dheeraa ku dhowaad kiilo kale oo walxa kale oo mamnuuca, kuwaasoo dhammaantooda ku dhex qarsoonaa gurigeeda. Laakiin yaabka dhabtaa wuxuu soo baxay xilliga baaritaanka. Amanda waxay booliska u sheegtay xog bedeshay jihada kiiska oo idil. Waxay tiri: "Aniga ma ahi Lison." Qof kasta wuxuu is yidhi hay'adda ayaan helnay maskaxdii weyneed. Waxay sheegtay inay keliya tahay dhagax yar oo ku dhex jira shaxda weyn ee shabakadda, ayna tahay mid ka mid ah dadka yaryar ee u shaqeeya Lison. Arrintan dhab ahaantii waa wax ka caadiya dunida suuqa madow. Shabakadaha dembiyada badanaa si toosa uma shaqeeyaan. Iibiyaha alaabta isaga ma raro, waayo isaga doqob ma ahan. Wuxuu ku tiirsan yahay shabakadan oo dhexdhexaadyaal ah, dad shaqadooda ay tahay keliya inay xirmooyin ka helaan iyo dad kale oo meelo kale usii dira. Ujeedka habkan loo isticmaalayo waa in la jebiyo silsilada raadraaca. Haddii booliska hal qof ay qabtaan, badanaa ma ogaan karaan wax ka badan qaybta yar ee qofkaas uu xilsaaran yahay. Tani waxay sababaysaa maskaxda weyn ee howsha kala wada in la gaaray inaysan ahayn wax macquula. Si kale haddii loo dhigo, xirmooyinkan waxay soo mari karaan dhowr qof ka hor intaysan gaarin macaamiilka ugu dambeeya. Qofka shabakada maamulaya had iyo jeer wuxuu ahaanayaa mid qarsoon. Halkan booliska waxay ku fahmeen doorka dhabta ah ee Amanda. Ma ahayn hogaamiye, keliya waxay ahayd dhexdhexaad.
Dhexdhexaadiye, laakiin islamarkaana waxay ahayd gobol muhiim oo ka mid a xujooyinka la isku keenayo. Intuu baaritaanka socday, Amanda waxay sheegtay gelitaanka dunidan inay ahayd mid kediisa malaha, sida Antonio kale ayay u malaysay lacag fudud inay tahay. Sheekada waxay bilaabatay markii Amanda ay bartay nin lagu magacaabo Benjamin Rodin. Ninkan wuxuu u soo bandhigay shaqo fudud. Waad ogtahay shaqooyinka internetka ee la yidhaahda shaqooyin fudud inta badan waxay ku dambeeyaan xabsi. Fikradda waxay ahayd hal xirmo, yacni sii dir xirmo, laakiin lacagta waxay ahayd mid waaliya. Benjamin wuxuu ahaa ninkii Amanda ku xiray hogaamiyaha weyn ee lagu magacaabo Lison. Ilaa hadda cidna ma oga Lison inuu yahay nin, haweeney iyo inuu yahay robot fadhiya meel guda. Waxa keliya ee la ogaa waxay ahayd in magacan uu yahay boqorka shabakada ugu khatarta badan. Amanda xirmo kasta waxay ku heli jirtay lacag gaaraysa 800 ilaa $1400. Bal xisaabi, haddii ay bishii dirto 7 xirmo, waxay jaabka ku shubanaysay lacag ka badan mushaarka wasiirka. Laakiin markay baarayaasha weydiiyeen inta xirmo ay dirtay, qirashadeeda waxay ahayd mid naxdin leh: in ka badan 2400 oo xirmo. Alaabta waxay u kala socotay Maraykanka, Kanada ilaa Ireland. Benjamin Rodin isagana markii magaciisa la maqlay wuu dhumay sida xumbo biyo gashoo kale. Wax diiwaana oo lagu raadraacana lama helin. Laakiin Amanda oo istiri nafteeda aan badbaadiyo, waxay booliska u dhiibtay furaha sirta. Waa ciwaan ku yaala Staten Island. Booliska waxay go'aansadeen inay ciyaaraan ciyaar faniya oo loo yaqaan Bad Operation. Waxay aadeen Staten Island 1-da bish saddexaad 2017-kii. Qorshaha wuxuu ahaa dhig xirmo ee ku jirta 4.5 kiilo oo maandooriye ah guri cidlaha hortiisa, kadibna isku qari meesha. Waxay rabeen inay arkaan yaa ah doqonka soo dhiiranaya ee u imaanaya xirmadaas. Booliska waxay ogaadeen in shabakada dark webka u isticmaasho dad badan oo isku dhiibay xirmooyinka siraadka loo lumiyo. Saacado kadib markii qoraxda ay dhacday, waxaa imaaday nin si tartiiba ugu soo dhowaanaya sanduuqii. Isla markiiba uu taabtay, bum! Booliska dhuumane ayaa kusoo booday, gacanta ayaa lagu dhigay. Aqoonsigiisa marka la eegayna, ma u malayn kartaa qofkuu ahaa? Haa saaxiib yaal, waa isla Antonio Cornadi, ninkii steroidka bilaashka ku farxay. Antonio hadda ma joogo gymka, wuxuu joogaa meel su'aalo lagu weydiinayo. Wuxuu yidhi isla hadalka Amanda: "Aniga Liso ma ahi, shaqadaydu waa delivery oo keliya." Laakiin booliska kuma qancin. Antonio isagoo naxsan ayuu sheegay hal shay oo dahaba. Wuxuu yidhi: "Hal mar ayaan Lison si toosa ula hadlay. Bilowgii sheekadan waxay ahayd xirmo si khaldan iigu imaadee." Waxa ugu muhiimsan ee Antonio u dhiibay booliska wuxuu ahaa emailkii uu Lison u isticmaali jiray xiriirka. Tani waxay ahayd raadkii ugu horreeyey ee dhabta ah. Emailkaas wuxuu ahaa mid duuga oo aanan lahayn difaac adag oo dark webka looga bartay. Qaladkaas yar ee Lison uu sameeyey, yacni inuu isticmaalay email aan habbooneyn, ayaa ahaa midka albaabka u furan baarayaasha. Booliska hadda waxay haysaan Amanda iyo Antoni, laakiin raadka dhabta hadda ayuu bilaabmay. Amanda iyo Antoni waxay booliska u dhiibeen emailkii aasaasiga ahaa ee Lison. Emailkaas markii lagu dhex radraacay internetka madow amaba dark webka, baarayaasha waxay fureen sanduuq ay yaalaan yaab iyo amakaag. Waxay ogaadeen in tiro aad u badan oo xirmooyin ay kasoo baxayeen hal magaalo, magaalada Coventry ee dalka Ingiriiska. Booliska waxay bilaabeen inay kormeeraan xafiisyada boostada. Markaasay arkeen nin Hindiya oo 33 sano jira, laguna magacaabo Berminder Singh. Ninkan wuxuu ahaa mid xafiiska boostada u saaxiiba, aad buu ugu soo noqon jiray isagoo xirmooyin badan wada. Maalin maalmaha ka mid ah, Barminder ayaa soo galay xafiiska boostada isagoo wada xirmooyin ku socday gobolka Carolina ee Maraykanka. Shaqaalihii boostada ayaa dareemay in ciwaanka qofka wax soo diraya uu yahay mid beena, laakiin shaqaalahan halkii uu booliska ka wici lahaa wuxuu is yiri: "Aniga maxaa iga galay? Lacagteedii isii, xirmooyinkaagan iska gudbi." Malaha wuxuu islahaa ninkan maba ogaanaya inaan arkay ciwaankiisa beenta ah. Laakiin waxa uusan ogeyn waxay ahayd in ciidanka la dagaalanka dembiyada ee Ingiriiska ee meelow ka daawanayeen. Shaqaalihii boostada wuxuu u haystay inuu isaga keliya smart yahay oo uu caqli badan yahay, laakiin dhismaha kasoo horjeeda waxaa fadhiyey sarkaal ka tirsan laanta la dagaalanka maandooriyaha, kaasoo daaqada ka daawanaya dhaqdhaqaaqista oo uu sameynayay Berminder Singh. Marxaladan baarayaasha waxay bilaabeen inay isweydiiyaan misna ay dhahaan: "Lisonkii weynaa ninkan miya?" Laakiin maadaama aysan booliska 100% hubin, ma aysan degdegin. Waxay sameeyeen koox baaritaan oo caalami ah oo iskugu jira Maraykan iyo Ingiriis. Waa iskaashi hal ujeedo leh, kaasoo ah gacanta in lagu dhigo Berminder Singh. Kooxda waxay bilaabeen inay ilaaliyaan dhammaan lamaanaha boostada ee Coventry. Waxay arkeen nidaam cad: xirmooyin ayaa la diraa ku dhowaad maalin kasta, ciwaanadan mar walba waa kuwo beena. Waa qaabka ugu caansan ay isticmaalaan shabakadaha dark webka. Berminder Singh wuxuu noqday qofka koowaad oo looga shakisan yahay dembigan, laakiin sharciga ma aaminsana shaki oo keliya, wuxuu rabaa caddeyn toosa. Sidaa daraaddeeda waxay sugeen hal tallaabo oo keliya. Waxayna doonayeen xirmo Barminder uu diray inay gaarto Amanda ama Antoni. Taasina dhab ahaan waa waxa dhacay. Waxaa timid xirmo ka socotay ciwaan lala xiriirinaya Amanda, waxaana soo diray isla ninkii Barminder Singh. Halkan ayuu keeska isku xirmay. Markay baarayaasha baareen noloshiisa dhaqaale, waxay arkeen wax ka yaab badan. Singh wuxuu lahaa shirkado lagu magacaabo Anatalia oo aan wax faa'iidaha sameyn, haddana wuxuu ku noolaa nolol qurux badan oo aad u raaxo badan. Yacni wuxuu islahaa cidna ma ogaanaysa sidai lacagta ii soo galayso. Baarayaashu waxay xaqiijiyeen in Barminder Singh uusan ahayn dhexdhexaadiye, balse uu isaga yahay laacibka ugu weyn ee shabakadda. Tallaabada xigtayna waxay ahayd in la qabto 26-ka bisha afaraad 2019-kii, magaalada Coventry. Saacaddu waa 4ta aroornimo. Tani waa xilliga booliska ee Doortaan howlgallada naxdinta leh. Laba gaari oo ay leeyihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa is hortaagay guriga Siin. Sababta ciidanka loo badiyey waxay ahayd haddii hal daqiiqa ay ka daahaan, ninka wuxuu tirtiri karay dhammaan caddeemaha kombiyuutarkiisa ku jira. Weerarka wuxuu ahaa mid hilaaca. Waxay u dhaceen guriga, waxayna toos u tageen qolka jiifka. Siin isagoo hurda ayuu indhaha ku kala qaaday qori wejiga looga hayo. Haddaba bal qiyaas naxdintaas. Isla goobtaas ayaa lagu xiray. Xitaa uma suuragelin kombiyuutarkiisa hal batoon inuu ka taabto. Waxay booliska ku dhex arkeen kombiyuutarka Parminder waxay ahaayeen wax ka yaab badan filimada Hollywoodka. Waxay heleen boorsada lacagta dijitaalka ah oo ay ku jirto 3838 bitcoin. Saaxiib yaal, kuwa aan aqoon u lahayn, bitcoinka waa boqorka dark webka. Waa lacag aan la raadraaci karin, bangina ma soo marto. Baarayaasha markay dhex degeen xogta, waxay arkeen hal magac oo keliya oo adduunka oo dhan dhex guuxayo, waana Lison. Hadda shaki ma jiro, Parminder Singh waa ninkii naxariisdarada ahaa ee Lison. Laakiin xaalka halkaas kuma dhammaan. Waxaa bilaabmay khilaaf faniya oo u dhexeeya Maraykanka iyo Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu leeyahay anagaa qabani oo annagaa xirayno. Maraykankan wuxuu leeyahay war alaabta annagaa nagala iibiyey ee ninka noo soo dira. Dagaalkan sharci wuxuu socday 4 sano. Ugu dambeyntii 2023-dii ayaa Parminder loo dhiibay Maraykanka. Sanadka 2024-tii, isagoo arkaya inaan laga haraynin, ayuu heshiis galay. Wuxuuna yidhi: "Dembiga waan qiranayaa, laakiin xukunka ii khafiifiya." Qiimaha heshiiskaas haddaba waa meeqo? Dhammaan bitcoinka uu haysto waa inuu ka tanaasulo. Halkan ayay sheekada ka xumaatee. Booliska waxay xisaabiyeen in Lison uu helay wadarta guud oo gaaraysa 8000 oo bitcoin ah, laakiin Parminder wuxuu gacanta u geliyey keliya 3838. Markaas ayay weydiiyey misne ay ku dhaheen: "Warniyahow, xisaabta isma qabatee, 4000 kala aaway?" Parminder wuxuu ku adkaystay misne uu yidhi: "Wallaahi intaasuu keliya ahaaya, intii kale waxaan u malaynaya internetka ayaa cuni." Wuxuu u malaynaya booliska xisaab inaysan garanaynin. Dowladda Maraykanka ayaa si qarsoodiya baaritaan u bilowday. Waxay heleen email lala xiriiriyey Siin. Markii la baarayna waxaa soo baxay magac kale, kaasoo ah Parminder Singh. Keliya hal xaraf ayaa kaga duwan walaalkiisa. Waxay ogaadeen in ninkan uu yahay Parminder walaalkiisa, uuna haysto ku dhowaad 4000 oo bitcoin oo kale, taasoo u dhiganta 400 oo milyan oo dollar ah. Bal qiyaasa, qoyska oo dhan ayaa milyaneero noqday. 25-ka bisha afaraad 2023-kii, Parminder wuxuu u dhoofay Hindiya si uu walaalkiisa ula raaxaysto lacagta u hartay. Maalintii koowaad sheeko iyo casho ayay ku jireen. Wuxuu islahaa Maraykanka waan soo siray, laakiin saqdii dhexe booliska Hindiya ayaa guriga kusoo duulay. Parminder walaalkiisa ayaa isla goobta lagu xiray. 4 maalmood kadib guri kale oo New Delhi ku yaal ayaa la weeraray, waxaana laga helay kombiyuutar ay ku jiraan 268 bitcoin oo kale oo lala xiriiriyey shabakada Lison. Halkan Parminder waxaa lagu xiray markii labaad, laakiin markaa ma ahan Ingiriiska ama Maraykanka, waa saaxiibadeena Hindiya. Sidaas ayay labadii walaala ku wada galeen hal xabsi. Warka markuu gaaray Maraykanka, waxaa bilowday dagaal kale, kaasoo ah loolanka bitcoin. Maraykanka wuxuu yidhi: "Walaalaha noo soo dira si aan 4000 oo bitcoin u helno." Laakiin Hindiya waxay tiri: "Lacagta dhulkeena ayay taallaa, annaga ayaana iska leh." Bal qiyaasta, dowladaha laftooda ayaa ku dagaalamayo lacagta dark webka. Maamulka Hindiya wuxuu walaalaha usoo bandhigay heshiis, waxayna ku yidhaahdeen: "Lacagta nagu soo wareejiya, xabsiga ayaan idinka sii deynaynayay." Laakiin labadan walaalo waxay ogaayeen in xitaa haddii ay Hindiya kaga baxaan, Maraykanka uusan marnaba ka hari doonin. Sidaa daraaddeeda waxay go'aansadeen inay xabsiga iska sii joogaan inta khilaafka dalalka laga xalinayo. Laakiin halkan waxaa ka soo baxay yaabkii ugu weynaa. Baaritaanadii 2024-tii waxay kashifeen in labadan walaale ay ahaayeen shaqaale oo keliya. Maskaxda dhabta ee ka dambeysa shabakadan loo yaqaan Lison ilaa maanta cidna ma oga qofkuu yahay. Ma jiro qof garanaya meeshuu ku nool yahay. Bal qiyaasa, tafaasiishaasoo idil waxay ahaayeen marin habaabin oo keliya si Lisonka dhabtaha uu u baxsado. Ilaa maanta waxaa jira kumanaan bitcoin oo maqan. Shabakadeena weli way shaqaynaysaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Lison waa sirdoonka Ruushka, qaarna waxay leeyihiin waa hay-ad dowladeed oo qarsoodiya. Laakiin waxa ugu qosolka badan waa Antoni Cornadi, ninkii murqaha dhisanayay. Xabsiga waa uu ka soo baxay. Waxaa lagu xukumay birmageydo kadib markii uu ganax weyn bixiyey. Wuxuu yidhi: "Lacagtan bixiyey dhib ma lahan, waayo waxaa noqonaya ciyaaryahan caalamiya. Markaan guulaysana deentoo dhan waan iska bixin doonaa." Ninkan weli riyadiisa jirdhiska ayuu ku jiraa. Tani waxay ahayd sheekadeena maanta. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.